Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan ku soo qaato warka jiro runka sheeg Hirshabeelle. Hirshabeelle waa maamul goboleedkii ugu yaraa curdunka ahaa ee ugu dambeeyey ee loo suubiyo Soomaaliya. Maamul goboleedkaas wuxuu ka koobmaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa isku bahaysteen. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Hirshabeelle. Dhibaatooyin fara badan ayaa haysto. Dhibaatooyinkaas haystana waxaa ugu wacan hal qabiil. Waxaan filayaa Hirshabeelle inuu leeyahay ilaa 30 qabiil uu kulmiyo, uuna yahay midka ugu xildhibaano badan maamul goboleedyada. Taasna waxay ku timid maadaama ay qabaa'ilo badan ay degan yihiin. Cali Guudlaawe wuxuu sameeyey nin kasta oo qabaa'iladaas meesha degan ka soo jeedo wuxuu gartay inuu kasoo muujiyo meesha ay iska arkaan. Saas daraaddeed Cali wuxuu noqday madaxweynaha lagu kalsoon yahay ee qabaa'ilada dhan ee ka kooban Hirshabeelle iyo Hiiraan ay tixgeliyaan, ay jecel yihiin, ay raalli ka yihiin soo maamulka uu wada asiga. Waxaa laakiin xumaato ah mase dhibaato ah qabiil qabiiladaas ka mid ah inuu aaminsan yahay in uu Hiiraan asiga ka yahay cabo, inkastoo qabaa'ilo tiro badan ay degan yihiin, loona baahneen in laysku soofeeyo qabaa'ilada, laakiin loo baahan yahay cid kasto waxa ay leedahay iyo xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay inay ku ilaashato. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa runta ee meesha ka jira. Waxaa la rabaa Cali Guudlaawe waa nin aada u degan, waa nin jecel inuu xiriiriyo dadka oo madaxweynaha uu yahay oo dhan, waa nin jecel in uu dhibaato oo asiga abuuray ay dad wax ku noqdaan. Laakiin waxaan aada uga xumahay in dhinaca kale ay intaas garanaynin. Waxaa la rabaa qabiilka xaqo wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay inuu u doodo waa xaq, taas oo masiirkiisa cid dhaafi karta ma leh. Waxna looma diidin, laakiin qofku wuxuu ku wanaagsan yahay markuu dhibaato qabo inuu gogol fidiyo, gogashaas loogu tago, gogashaas wuxuu rabo markaas uu asiga ku fikirayo uu ku sheegto. Wixii wax looga qaban karo qabaa'iladaas ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaan aada uga xumahay in la aamino shaksi, in la maago. Cali inta ma imaan karo, macnaa waa tilmaam gaar eh waaye. Markaa sii fiirisidna qabiilka ka soo horjeeda Cali waa isla qabaan, kulligood waa isla qabaan Cali, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu tixgeliyo dadka oo madaxda u yahay. Waxaan rabaa in aan xasuusiyo dadkoo dhan, Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeen ayuu soo ahaa teeramkii ugu horreeyey ee la unkumay Hirshabeelle. Wuxuu ahay madaxweyne weligiis iyo allihiis. Madaxweyneyaashii joogay, Cali Cusubla ha ahaado mase Waara ha ahaado, weligiis mana ka dhinac hadlin, ayagoo maqanna ma ka dhinac hadlin, weligiisna hadal oo asig ka tegey meel kale ma tegin. Waxaa wax lala yaaba ah marka qofka markuu ku qiimeeyo uu ku qadariyo uu ku arko inaad tahay walaal oo loo baahneen inay dadkii maanta tashwiish oo kala galo. Qofka waxaa la rabaa intaas inuu garan karo. Qofka waxaa la rabaa intaas inuu garan karo. Qofka intaas hadduu garan karin waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan rabaa marka Cali horta asaa madaxweyne eh. Markaan runta isu sheegno, Cali asaa madaxweyne eh. Cali maanta 40tan sano ou haysto.
Wuxuu asiga saxiixa mooye maahane, wuxuu asiga ogolya maahane, cid kale oo wax suubi karto Ilaahay ka suka ma jirto. Horta taas ina caalim ku ahaatiin la rabaa aad ogaataan. Cali laakiin wuu idin xiriirinaa. Cali wuxuu jecel yahay in laysu yimaado. Cali wuxuu jecel yahay inay dadkan wada dhashay waxba ka hallaabin. Laakiin idinka waxaa kusii wadiin derbiga. Cali weli iyadoo derbiga lagu sii wado ayuu jecleen in ay derbiga ku tagto. Wuu iska dabaalinaa, dhagahoo ka furaysanaa. Intaasna wuxuu leeyahay dhibaataad adig abuurtay iyo gabar ku dhiman iyo cunug ku dhimanin. Laakiin idinka waxay idinka joogtaa faan iyo cagajugleen iyo car ha yimaado iyo waa hujuumeynaa, meeshiisaan ugu tegaynaa hadduu saas yeelin. Macnaa waa wax lala yaabo. Generaal Xuud maanta afkiisa waxaa ka soo fakatay oo wariyihii markuu wareysanayo wuxuu yidhi: adiga waxaa tiri wax Hirshabeelle ka socdo ma la shirayno, mana arkayno. Madaxweyne ku-xigeenka Dabageed Hirshabeelle ayuu madaxweyne ku-xigeen ku yahay, maxaa oo la shirtay? Qabiilkeygii ay yiri la shir uu yiri. Meeshaas wuxuu ka caddeeyey inuu Cali ku qabiil ahayn, laakiin Dabageed uu ku qabiil yahay. Ugaaska asaa dabada gadaal u geliyey hadalka. Ugaaska Calina ugaasoo u yahay, Dabageedna ugaasoo u yahay, ninkan Jenaraal Xuud laleyna ugaasoo u yahay. Waa haddii xushmada iyo sharafta la ilaalinayo waaye. Laakiin ninkii rabo inuu anagana la shiro arrintayna, haddii loo baahan yahay inaa wax kasta nagala shiro, waa inaa ugaaska loo tagaa. Waxaan rabaa beesha Xawaadle inaan u sheego, ugaaska kulligoona ugaas noo yahay. Martabo uu sita waaye aan cid ka qaadi karin. Waa martabo lagu tixgeliyo hadduu noo yimaado iyo haddaan u tagnaba. Waxaa loo baahan yahay in sharafta aan laga qaadin ugaaska. Ugaaska siyaasa shaqa kuma laha. Ugaaska waa ugaas beeleed, waa ugaas oo u yahay Cali, oo u yahay Dabageed, oo u yahay Xuud. Marka ugaaska waxa waaye ha wasaqaynina, sharafta ha ka qaadina, wax uuna galabsanin qoorta u gelinina. Marka waxaa idin leeyahay ugaaska Xawaadle ayuu u yahay ugaas. Qabaa'ilada badanaa idinla degan, kulligood ugaasyo iyo suldaamo iyo wabarar iyo ay qabaan, asiga kuwaasoo la mid yahay. Waa isku inaa la tixgeliyo xaqa uu leeyahay sida kuwa kale loo tixgelinayo. Marka waxaan leeyahay Cali waxaa tusteen inuu meesha ka dhalanin, aad idinka meesha dad gaar u le inaad tihiin. Taas micnaba ma leh, waktigeeday ku tegeysaa. Jenaraal Xuud waxaa la rabaa, waad og tahay famiilkan aad maagaysid generaalada ay qabaan. Cali Guudlaawe famiilka oo ka dhashay, markii Xawaadle laysku daro generaalada ay qabaan, Xawaadle ma qabaan. Iska dhaaf Abgaalka kale, ka tag Mudulood, ka tag qabiilka oo asi ka dhashay Cali, generaalada ay leeyihiin iyo saraakiisha ay leeyihiin Xawaadloo dhan ma qabaan. Ma aha marka inaa adiga iska dhigtid nin cirka soo duminaayo, dhulka soo duminaayo. Dadkan waa wada dhasheen, ha kala qaadin, dhibaato ha abuurin. Xaqaa u leedahay inaad u doodid, xaqa aad leedahay inaad u doodid, xaqa u leedahay. Adigaa laga rabaa inaad tiraahdo gogolaa fidinaa. Ugaaskaadaa laga rabaa inuu uu wacdo dadka macnaa xigaalka u ah Cali oo mase imaam ah mase macnaa ugaas ah, waa inuu wacdaa oo yidhahdaa: war arrintu waa naga dheerdheeraatee, see wax ka yeelnaa? Waa markii xal oo dhinac qabiil la aadayo, kalama dheerin, dad walaalaan nahay, laakiin arrinta in la sii xumeeya ma aha. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka, ninka la leeyahay Dabageed. Horta Dabageed waxaa la rabaa markuu siyaasa galaayo, siyaasada inuu wax ka yaqaano oo wax ka barto. Niman badan oo siyaasa aan soo baranin aa siyaasiyiin ah. Maxamed Siyaad Barre askari uu ahay, laakiin markii dambe siyaasi wuxuu noqday kaale arag ah.
Macnaha wadcigaa ka dhigayo. Waxaan filayaa ilaa waktigii Maxamed Dheere ayaa waxaa ku dhex jirtay. Waxaa la rabaa caqligaada inuu koro. Waxaa loo baahan yahay inaad siyaasi naqatid. Waxaa loo baahan yahay inaad wax xiri kartid. Waxaa loo baahan yahay waxa dhibaatada abuurayo inaad ka leexatid. Madaxweyne ku-xigeenaad tahay waddankan, madaxweyne uu leeyahay Hirshabeelle, madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynahaas ayaa awood iska leh, madaxweynahaas ayaa wax aa saxiixi karo, waxna diidi karo. Waxaana kuu sheegaa sida sharciga uu yahay, haddii la baalmari tagane Caliya u taallaa taas. Laakiin sharciga wuxuu yahay meeshaas hadduu uu ka dhacayo, macnaa wax la yidhaahdo doorasho, Cali Caliyay hursan tahay. Cali hadduu saxiixin, Farmaajo kuma qasbi karo. Farmaajo Cali kuma qasbi karo. Saas yeel. Cali asaa madaxweyne ka ah. Ilaahay ka soko awooddiisa iyo saxiixiisa ayaa lagu meel maraa. Horta taas waa inaa cindiga gelisaa. Waxaan aada uga xumahay annagaa tiri Cali waa soo jamacsatay. Cali magacuu sitaa oo caan oo ku noqday. Cali adduunka dhanaa laga bartay, adduunka oo dhanaa laga bartay. UN-ka ayaa maanta Cali waxa uu sameeyey la yaaban. Maraykanka oo Maraykanka ah ayaa house stateka ayaa waxuu yidhi ninkaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Cali saaxada Soomaaliya maanta ay ku jirto waa ka tegiyey. Cali aabbaha dimuqraasiyada waaye. Cid kastaa maanta u saxiixayso. Looma baahna inaad wasaqaysid xaar burushka. Adi haddaa adi xaar burush ismarinaysid, maaha inaad Cali ku dartid oo xaar burushka aad qod ka marisid. Laakiin Cali waxaan u sheegaya wax waaye, asaa meeshaan madaxweyne ka ah. Walaa ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, walaa Fahad Yaasiin, walaa ninka la leeyahay maxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqtigood waa dhammaaday. Adaa madaxweyne oo rasmi ah, Caliyow. Waxaa loo baahan yahay sharafta iyo xikmadda kugu jirto oo dadkoo dhan ay kugu jecel yihiin yaan lagaa wasaqaynin. Horta intaas waa ku dhaha adiga. Marka ninkan filinkiisa waa soo gelinaa, macnaa waa kusoo xiraa markaan hadalka dhameeyo. War caqli nin dhanoo madaxweyne ku-xigeen waa la leeyahay oo dhahaya qabiil wax farfartaysan kara ma jiro, qabiilaha wax ma soo farfaray karaan, aniga awood u leh inaan meeshaan rabno wax geyno. Cali waxa looga bartay kaas ma aha. Cali waxaa looga bartay in la tartamo oo tartan xaq oo iyo xalaal ah la galo. Waa inta maanta xushmad iyo sharaf uu ku leeyahay. Maanta Cali hadduu meesha iskaga tago, Soomaaliya o dhan way taqaanaa. Cali meel aan laga aqoonin ma leh. Cali dib ha u celinin. Dadka xaq waxay u leeyihiin in ayaga 100 ha ku tartamaano, 10 ha ku tartamaano, qabiilka odayaashiisa xaq u leh inay soo macnaha soo socdaan. Annagaa ninkaa rabno meel geysanayno, dadna waa riixaynaa. Vergognati, ceeb. Madaxweyne ahay ku-xigeen ahay leedahay. Cali, ka leexi wasaqdaada, wasaqdaada ha ku halaynin. Aniga waxaan idin leeyahay, beesha aan wada dhalanay mase xushmada aan kala mudannahay, haddii aad problem aad qabtaan, waddankan hore ha u socdo. Haddaad problem qabtaan, Google ha fidiya. Haddii aad problem qabtaan, Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay Imaam Daahira imaamkiisa ah. Imaam Daahir ayaa imaamkiisa ah. Ugaaskiina Imaam Daahir ha u tago, waxyaalaha uu rabo ha waxeeyo. Barkii xaalka idinku waajibaa. Dadka wax diiday oo dadka xumaynayo oo aflagaadaynayo waa idinka. Idinkoo idinku waajibaa inaad gogol fidisaan, gogashana imaamkayna oo da'da yar aad ka wacdaan, Imaam Daahir inaad ka wacdaan. Kosi Cali arka markaas nin wax diiday inuu yahay, nin wax yar inuu yahay. Laakiin aad waxaan oga xumahay, aan rabaa inaan u sheego ninka la leeyahay Xuud, annaga si fiicanaa noo taqaanaa, si fiicanaa noo taqaanaa. Ma aha inaad kiiska iska waashid. Annaga dadka kuma degdegno, dadna ma xoogno, dadna ma qasabno, laakiin annaga noolama cagajugleeyo. Waxaan ku leeyahay Waana taqaanaa cagaha dhulka ku qabo. Mideedii kaleento, waxaa wanaagsan in waddankan mase maamulka goboleedkan inuu hore u socdo. Taasna waxay ku tahay waxa waaye, Xuudow, adaan kula hadlaa, waa maqlaysa madaxweyne ku-xigeenkaadi Caliyow, dadka abaaraa gashay seen ka yeelnaa ayaan Cali iri. Cali 100 booyad oo biyo ah iyo waxyaalo kale aan diyaar la ahay ayuu yiri. Adiga marka biyuhu Cali keenan inay cabtida artaa, marka looma baahna inay arrinta noqoto baktiga ma cun laakiin fuudkiisa waa cabaa. Waxaan ku leeyahay Cali, maanta Ilaahay ka suko, Hiiraan wuxuu asiga uuna saxiixin mana geli karaan mana ka bixi karaan. Intaas ogow. Waxaa ku wanaagsan beesha siyaasiyiinay leedahay. Siyaasiyiinta waxaani laga rabaa in aad kii baadiye ka yimid iyo kii doctor ahay iyo kii avocata ahay iyo kii sarkaal ahay inay isku caqli naqanin, caqligiina oo kala sarreeyo, oo loo baahan yahay in la helo, in la wada dikeeyo, wax la wada dhisto. Waddankan aan haysano waa waddan bad iyo dhul fertile ah iyo xoolo iyo beero waddankan la waayo. Maanta iyo burikian nahay. Nin kastoo xaqo wuxuu yeelanaa inuu asiga dhulkiisa iyo dadkiisa oo asiga daryeelaysto. Marka an waxaa idin leeyahay gogol fidiya, Cali diyaaro idin yahay say ila tahay aniga. Hadeerna waxaan kusoo daba xiraa Dabageed wuxuu ku hadlayay ummaday dhegeysta.
Laakiin cadaalad darro muuqata oo qayaxan oo qabiilka oo dharla oo qabiilka lala dhex gelaa oo jidka la dhex rogo oo dadka bannaanka joogaa gara karaan ma ka shaqaynayna annaga, taas ma ka shaqaynayna. Laakiin kursi kasta oo qabiil leeyahay oo musharaxiin badan u socoto, qof aan la rabnaa ogaada, qof aan la rabnaa haddaan Ilaahay agtiis looga diidinna qofkan u rabna inaan geynaan rabnaa. Laakiin annaga qofaan kursiga la rabnaa, dadkana annagaa u madaxa, lalamana dhihi karo kursi dowloon annaga madax ka nahay, qabiilkaa xagga kusoo farafaraynaahe, qabiilkaa ka soo shaqaynaahe, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, yaan lagu lugayn waxaas.
Ani waxaan aaminsanahay Cali inuu waxaas la qabin. Cali waxaa looga baahan yahay in uu warkaan warka yiraahdo. Haddii kale Dabageed asigaa dhabjiyey warkaan, hadalka qofka waa ka fakadaa, qofka ujeedda uu u wadinay noqotaa. Apologize ha ka bixiyo, ha yimaado warbaahinta, ha sheego warkaas inuu ahay war khalad ah oo dadka ka raaligeliyo, odayaasha iyo qabaa'ilada diriska la aho walaalaha ay yihiinna uu ka raaligeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.